Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka Itoobiya, horeyna usoo ahaa madaxweynihii dowlad deegaanka Oromada, Lemma Megersa, oo dhowaanahanba la isdhex waday. Xilkii wuu iska casilay, waa laga qaaday, maahe waaba la xidhay. Howlo badan oo noocaas laga tabinayay ayaynu bal eegi doonaa xaaladiisu waxa ay ku sugan tahay. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, ninka horta xalay adigu xabsi baad gelisay, maxaad u xidhay ninkaas?
Aniga hortay baa la xidhay, anigu ma xidhin. Aniga warka qiyaastii 8, 9-kii iyo 40 daqiiqo miyaa markay ahayd yaa lay soo wacay, waa la ii sheegay Ha, waa la xidhay baa lagu yidhi, xilkiina waa laga qaaday.
inuu xidhan yahay.
Maya, xilkiina laga qaaday lama dhihin.
Waa la xidhay lagu.
Waxaa lagu yidhi ninkii ilaaladiina waa laga kaxaystay. Maxaan ku idhaahdaa to shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga ee gurigiisa joogayna waa laga kaxeeyey. Halkaasay xaaladdu maraysaa baa leeyahay.
Markaas
Haddana waxay markii la joogay isla shaksigii baa igu soo celiyey. Shaksiguna wuxuu la xidhiirayaa shaksi guriga jooga, Lemma Megersa. Ciidankii marka ilaalada ahaa, ciidankii mas-uulkii kaxeeyey madaxa howlgallada guud ee magaalada Addis Ababa uu ahaa. Madaxa howlgallada guud ee ciidanka militariga Etoobiya ee magaalada Addis Ababa qaabilsan ee hadda howlgallada maaragtay lagu sugayo amniga ninka hogaaminaya iyo sargaal sare oo ka tirsan nabad sugidda Etoobiya yaa tegey kolkii hore oo ciidanka ka kaxeeyey iyo ilaalada iyo shaqaalaha ka kaxeeyey. Kaas markuu ka tagay ee sidaa la iigu sheegay, anigu ma sheegin, mana qorin, waxbana waanu aamusay, sababtoo ah waan ku kalsoonaan waayey. Haddana sargaal ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliye ka mida taliska sare ee ciidanka militariga Etoobiya ayaa meesha tegey. Waa markaa marka laleeyahay waa la xidhay. Marka waktiga wakti baa udhexeeya ciidan kala bixista, marka ciidanka lagala tegayo ee ciidanka laga qaadanayo ilaalada ahaa iyo waxaan laga qaadanayo, waxay ahayd 8-dii fiidnimo. Aniga markaan warka helayana 8-dii iyo 40 daqiiqo yay ahayd qiyaasta. Maxaan ku idhahdaa, markan dambe ee lagu noqonayo ee waa la xidhay laleeyahay, Ee xogta dambe imaanayso waa 5 saaco habeennimo weeyaan.
Xogta dambe. Adu markaas marka warka soo gelisay?
Maya, ma soo gelinin. Waan u kaadiyey. Marka qolyo marka activistayaal ah oo qowmiyadda Oromada ah yaan raaraadiyey. Intoodii badnayd waa is afgaran weynay. Mid baan markii dambe is afgaranay oo adigu ishellay, kiibaa ii sheegay marka.
Wuu xidhan yahay.
Ha.
Waay.
Kii marka ila soo hadlahayay ee warka ii sheegay ee Soomaaliga ahaa iyo kii uu la xidhiidhahayey yaan marka wacay. Kii waxaan ku yidhi, "Niyahow, warka xaqiiqadiisa iisoo sheeg." Waryahow, warku aniga nin jooga guriga oo hadda teleefonkiisii uu damsan yahay, isagana in la xidhay iyo in kale aanan ka warqabin.
Yaa xogtiisii?
Yaa xogta isiiyey buu yidhi.
Waay.
Ninkan waa weriye, weriyahana waxaa weeye ninkaas weli waxa uu la xidhan yahay waa nin maaragtay ay weliba saaxiibtinimo iyo wada shaqayni ay kala dhexaysay weeyaan.
ay kala
Marka xogta loo qaateenka ah markii dambe waaba la baahiyeyba, caadi baa loo baahiyeyba. Qiyaasta aniga 4 saacadood bay niyadiyay ku jirtay.
Yaad xogta
Yaan xogta hayay, haa. Wixii marka markii dambe caadi loo baahiyey yaan markaas aniguna yaa dee dadkii baahinayay baan qayb ka noqday.
Soo Waayahay.
Soo ma garan?
Haatan maxaa isbedelay marka?
Laakiin waxaa isbedelay, horta ninku waa run, waa wuu xidhan yahay marka xaqiiqda laga hadlo, laakiin gurigiisii buu ku xidhan yahay e kuma xidhna Xabsi caadiya kuma xidhna, haa.
Xabsi caadi.
Waa conform Lemma Megersa inuu xidhan yahay, sababtoo ah Lemma Megersa wuxuu ahaa shaksi ka awood badan 100 goorna Abiy Axmed buu ahaa. Waxa keliya ee lagu xakameyn karnaana waa inuu xidhnaadaa. Haddii maanta uu banaanka usoo baxana, waxaa weeyaan isagaa hoggaanka u qabanaya kacdoonka Oromada. Soo maadan fahmin? Marka xadhigyadii baa marka kale laba ah. Xalayto markii loo tegey ee howlahan ay socdeen, shaksiga dambe ee u tegahaye ee marka dambe ee laleeyahay waa la xidhay ee ka socday, maxaan ku idhahdaa, xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ka socday iyo sargaalka sare ee ka socday isaguna militariga Etoobiya ka socday, af cadda waxay ugu yidhaahdeen: "Ilmahaaga iyo adiguba baxa, saacaddan weliba baxa, ka bax dalka, adduunka meeshaad aad doonta aad bax, ma sii joogaysid."
Ethiopia.
Ha.
Haye.
Soo ma garan? Wuxuu yidhi isna meelaan u socdo male. Waxaa leeyahay okay, Telefishinkan kugu yeedhaynaa, hadal oo la hadal ummadda oo waxaa ku tidhaahdaa shacabka Oromadu ha isdejiyaan, xaaladda caadi baa iyo kusoo noqonaysaa, wax dhibana ma jiro. Shacabka la hadal oo wacdi oo maxaan ku idhahdaa u khudbee adoo Lama Magarsa ahaa.
Shacabka Oromada gaar loo hadla.
Haa. Lama hadlayo yidhi, xaqooda u dagaalamaya, waan taageersanahayba, saananba ku taageersanahayba.
Waay.
Soo ma garan?
Waay.
Isagii iyo islaantiisii iyo labadiisii ilmood baa guriga lagaga soo dhex tegey. Haad iyo heri buu udhexeeyaa marka.
Xilkiina waa laga qaaday.
Xilkii waa laga qaaday, ilaaladii waa laga qaatay, gurigii nooga guur baa layidhi, ila guriga dowladda lahayde. Waxaa meesha doonta aad, isna meel looma socduu yidhi, aniga waa la dili karaa, waana joogi karaa. Xaqiiqda marka waxay tahay in uusan sii joogi karin Etoobiya waqti xaadirkan.
Isagoo saas
Isagoo saas ii ahaa. Waa laba mid inuu yeelo: inuu kacdoonka Oromada dhex galo oo xaggaa u baxsado, xaggaa hadduu aadana jid meeluu mara ma laho, waa la dili. Marka Ilaahay intuu koox qiiro ah u bixiyo inay xambaartaan oo la tagaan waa gooni, iyo inuu dalka ka baxo iyo inuu dhinto wax udhexeeya male. Laakiin Addis Ababaan deganaani, haa, Addis Ababaan deganaani, waan joogi. Maya, hadda xidhista kuma degdegayaan.
Jowhar baa.
Cadow badan buu leeyahay, cadow badan buu leeyahay. Maxaan ku idhahdaa, inta la dilaa la dhihi waxaa dilay Axmaaraa dishay, ama waxaa dilay baa la dhihi Soomaali baa dishay, ama qolo kalaa dishay baa la iska dhihi moogta. Inta shan xabood lagu dhufto way fududahay, sababtoo cadow badan buu leeyahay ninkan. Isagu markuu isaga iyo kan kale ee hadda meesha haysta, isaga iyo Abiy Axmed, markii ay madaxweynaha ka ahaayeen waa kumanaan Soomaaliya hay dileen. Soo ma garan? Soomaalida xarash weyn bay isagii, haa, xaggana waa Cabdi ka gadaal, xitaa Cabdi oo xidhan bay dadka sii xasuuqahayeen. Cabdi oo xidhan yuu kanu sanad sii ahaa madaxweyne, soo maaha? Oo wixii Soomaaliya la arkay madaxa la qaadayay. Waxaa weye runtaan ka sheegaynaa, moogtahay, waa waxaa weeye dembiyada ugu badan wixii galay ee deegaanka Soomaalida ka galay wuxuu ahaa Lama Magarsa. Markay isagii Abiy wada joogeenna qayb bay ka ahaayeen. Markii dambe ee intuu fursadda helay uu Abiina madaxweyne noqday, ra-iisul wasaare noqday, Cabdina ay iska soo xidheen, dadkii Soomaaliyeed uu kusoo banaanaaday, dhowr kun oo qof oo Soomaaliya ay dileen Oromadu. Yacni ma ahayn amar dawliya laguma dilin, laakiin dadka fursaddii baa la siiyey ay ku dili lahaayeen. Dadka waxaa lagu leynayay maaragtay xarumaha ciidanka iyo isteeshinada iyo xerada ciidanka militariga Etoobiya. Soomaalidu markay gasho, Oromadu intay ugu galaan bay baangadaha ku dhex dilayeen. Sooma garan? Soomaalidana bal iska daa deegaanka Soomaalida, qof Axmaara haddii saa loo dhowro magaaladaba dhulkay la simiba. Iyagana xerada militariga Soomaalida gashay baa la leynayay, askarta iyo shacabka isku sii u dilayay. Maaha wax been laga sheegaya. Marka waxaa weeye
Waa
Lama waa laba mid ujoog weeye: inuu baxsado iyo inuu dhinto. Haddii la xidhana ma wax ha iyo inuu qiro dhex galo oo uu dagaalamo, wax ka dhexeeya male. Laakiin waxaa hubaala in maanta isaga iyo Abiy wax wanaag uusan u dhexayn.
Xilkii marka ma cid baa loo magacaabay mise Abiy haysta?
Ma wixii ba taliyo oo dhan iyo taliyo ciidan iyo kii military iyo kii booliis iyo wixii oo dhan ba Abiy baa isku darsaday. Waa Mingista Xayle Maryam.
Waaye, bal ka waran biladiisii, aad baa loo hadal hayaa.
Yo, biladiisi digniin baa ka soo baxday.
Waay.
Maxaan ku idhahdaa to ayaan hore oo intayna mashaqadan u dhicin ba ah yaa xitaa digniin loo soo diray. War kaalay bahasha qaatuu yidhi.
Kale qaatu.
Kaalay qaatuu yidhi. Ha, maxaana iigu digdiglaynaysaan? Wadhaaba ma hayaba dee. Kursigana waa fiican yahay markii la joogo, mogta qof laga karahayo, qof laga karahayo kursigaa. Saacadda hadda haddaad ku fadhiisto in yar meel lagu magacaabo tuulo ah, waa lagugu dili mooyaane, ciyaar ciyaar kaga tegi maysid. Marka Afrikaan buu u noqdayo, wuxuu yidhi bahashan kaale qaata haddaad rabtaan. Hadda xalayto digniin baa ka soo bax shalayto warbaahinta kala duwan ee adduunka qoreysay, haa, gaar ahaan weliba tan Sweden yaa qoreysay, iyo Sweden keliya meelo badan baa laga qorahayay in maxaan ku idhahdaa to ninkii haystay biladda nabadda adduunka uu maaragtay dhiig gacanta kula jiro, oo uu maxaan ku idhahdaa to arrintaasina ay maaragtay meel ka dhac iyo sumcad xumo ay ku tahay ururkii bixinaya waxan. Marka waxaa suuragala in guddi loo saaro, isagana miiskayba ka saaran tahayba.
Iskuma adkeynayo.
Iskuma adkeynayo, ha, miiskayba ka saaran tahayba, sababtoo ah caqabad bayba ku noqotayba.
Inuu rag iska celiya.
Ha.
Waay.
Bahashan caqabad bayba ku noqotay oo mar walba waxaan la dhihi waxaad haysataa bahashii Nobelkii baad haysataa, Nobelkii baad haysataa. Wax badan oo uu geysan lahaa bahashan aa ka hor istaagtay. Hadda waxan uu dhalkan oo dhan u wada xidhay dadku waxa weeye yaan la ogaanin wixii haddana wax qarsoomahaya ma aho. Gaaladii bahashan siisay waa og yihiin, isagana meesha u dhiibtay. Soo garan?
Marka kadeed baa ya.
Kama qarana dee, Raggii waaweynaa adduunka dhan laga yaqaanay xabsi
Ha haddee ma xadhigga waxaa ka daran dilka.
Waa saas.
Xadhigga iyo dilka markii laisgarab dhigo, Dilkaa darano ninkan waa gacan ku dhiig luu noqonayaa.
Dilkaa daran.
Dadkan waa amarkiisaa lagu laynayaa. Marka waxaa weeye kadeed badan bay ku noqotay, suuragalna weeyaan inuuba iska geeyaba intaan laga soo doonanin. Hadda wax rajo ah uu ka qabo.
Haddii saan sii socota in laga soo doonto ma dhici karta?
Ha, bahasha sumcadda haddii kale way dhimanaysaa.
Adduunyada ma jirtaa horey cid loogala laabto?
Wallahi taaniyo anigu ma xaqiijin karo. Waa suuragal haa. Gabadhi naagtii joogtay meesha magaca ahayd soo lagalama laabanin?
Tee?
Tii joogtay Myanmar, Burma, dalkii horey loo dhihi jiray, waa lagala laabtay qayb ahaan si rasmiya, laakiin loogama wada celin. Laakiin dee sumcaddii Nobel Prizekii liiskii ay ku jirtay waa laga saaray haa.
Waa laga Markaasna inay liis ku jirin baa laga yaabaa.
Haa, waa laga saaray, waa laga saaray. Xoogaa lacagtana waa laga ceshan, akoonkiisa lagala bixi, iyadaba xoogaa akoonkeeda lagala baxay.
Aad baad Mahadsantahay, waaye.
War may garatay? Marka dhibka jiraa wuxuu yahay Abiy Axmed waxa weeyaan biladda waxa uga muhiimsan kursiga. 2 habeen oo uu kursiga joogo yaa biladda uga wanaagsan. Sidaa daraaddeed wax hadda maaragtay dhib ah oo ay ku hayso maba jiraanba. Dadkan inuu iska celiyo meesha sii joogo madaxweynaha hadda ninka aaminsan wuxuu taagan yahayba hooyaday baa iigu riyootay kursiga.
Qowmiyadan cusub ee haatan loo aqoonsaday ismaamulka ee Sidaama war bay soo saareen toddobaadka intii waxaana dhacayeen, waxayna taageereen Jowhar iyo Oromo. Saad u aragta iyagoo cusub oo weliba hadda la caleemo saarayo in ay isla markiiba
Ma hogaanka mise shacabka?
Maya, hogaanka. Hogaanka waxay taageereen Oromay taageereen. Marka sidaad u aragta arrintaas?
Siyaasad ahaan waxa weeyaan dee iyagu waxay cabirayaan horta Oromo iyo Sidaama waa isku mid.
Dhaqan ahaan ma ka wadaa?
Dhaqan ahaan iyo wax walba maaragtay. Waa qayb iska Oromada ka mida weeyaan.
Sidaamadu.
Ha. Sida hadda Oromaba Boranaba soo ma aha, waa Oromo soo maaha? Sidaamaduna sidaasoo kale, laakiin waxaa la raaciyey xaggaasaa la raaciyey shucuubta koonfureed yaa la raaciyey. Laakiin waxay ka mid ahaayeen jabhadihii soo halgamayay ee xitaa mar Soomaaliya saldhigga ku lahaa, Sidama Liberation Front jabhad la yidhahday lahaan jireen, soo ma garan?
Hadda qoladan hadda taageerto waxaa la dhahdaa SNLF.
Ha. Marka waxaa weeye Sidama waa iska Oromo dhaqan ahaan iyo maaragtay diin ahaanba. Waa dad muslim u badan, waa dad maxaan ku idhahdaa dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Oromada kale, waa dad un iska Soomaali iyo Oromo ah, soomadan garan? Way xanuunsanayaan mooyaan, laakiin siyaasad ahaan ma sii taageeri doonaan. Laakiin dhib ma laha oo wixii waa dalka gudihiisii, soo ma aha? In yacni ay aragtidooda muujiyaan maadaama ay cusub yihiin, wax dhibahoo weyn hadda kolley qoladani uma aragto. Laakiin shacabka Oromada iyo shacabka Sidaamadu waa isku mid.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac.
Marka maamulkan Sidaamaha ee cusub waa qayb ka mid ah soo jiidashada shacabkooda iyo maxaan ku idhahdaa maadaama ay yihiin maamul cusub inay yar siyaasadooda muujiyaan oo ay iska dhigaan maaragtay kuwo si cadaalad iyo awal hore dulmi iyo cadaalad darro iyo dhibaato tirsanayay, soo ma aha? Maadaama shacabka Oromadu ay tirsanayaan cadaalad darro iyo dulmi iyo sinaan la'aan ay tirsanayaan, oo wixii ay usoo halgameen ee ay muddada dheer usoo dagaalamayeen ee aakhirkii ay ku guuleysteen laga faramaroojiyey, in ay ku taageeraan waa mid xaqa weeyaan, waana mid qof walba loo baahan yahay inuu taageero.
Waan halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka, ma rabno inuu inagu sii dheeraado. Intaan barnaamijka qaybihiisa kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamac oo idinle guuriyo.